Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay taalada SYL ee magaalada Muqdisho waxa ay si rasmi ah u shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in sanadkan gebi ahaanba aan la qaban doonin munaasabadihii lagu xusi lahaa toddobaadka dhallinyarada ee ku beegan 15-ka Mey 1943-dii. Sababta loo joojiyey xuska maalmaha toddobaadka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sanadkan waxaa sabab u noqotay dhibaatada cudurka caalamka ku faafay ee coronavirus. 77 sano ayaa ka soo wareegatay markii 13-kii dhallinyarada SYL ay dhidabada u aaseen ururka dhallinyarada SYL, kuwa oo soo hoyey xornimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa hoosta ka xariiqday in dhibaatooyinka xilligan ku geedaaman dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadaalada ay ku jiraan, waxaana ay bidhaamisay fikradaha wax ku oolka u ah dhallinyarada oo ay mar walba soo bandhigaan.
15-ka Mey 2020 waxaan joojinnay xuska iyo dabaaldegga loo samayn jiray munaasabaddan 15-ka maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, annagoo raacayna faritaanka madaxda qaranka oo ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in hal dhinac aan uga soo wada jeesanno duruufaha dadka dalka ka jira na aan la qaybsanno dadkeenna. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, marka gabagabadii hadalkayga, waxaan kordhin doonaa horumarinta aan ka qayb qaadanayno guud ahaan dalka lagula samaynayo, lagula dagaalamayo cudurka coronavirus. Maanta 2020-ka 15-ka Mey, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, saddexdii sano ee lasoo dhaafay barnaamijyo iyo qorshayaal ay ku howlgalaan, gaar ahaan ay ugu shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda, waxay dhallinyaradeenna u jeexday jid iftiimaya mustaqbalkooda, aayahooda, kaasoo loogu magac daray in ay yihiin milkiilayaasha dalka. Dib u curashada mustaqbalka qarannimadan cusub 30-ka sano ee soo socda, maadaama 30 sano aad ahaydeen mustaqbalkii berri, 30 kalena ma liibaanayaal lagu liibaanay. Maanta wixii ka dambeeya waxaad ka baxaysaan doorkii dhallinyaronimo, waxaana loo gudbayaa in jiilkan saddexaad ee idinka dambeeya aad u horseedaan 30 sano oo soo socota, oo maanta annaga iyo idinkaba oo wadajir ah in aan ka faa'iidaysanno fursadaha aan haysanno ee ah hormuudka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, si aan mustaqbal aayo ifaayo loogu jeexo dhallinyaradaas, aysan u noqon mid aan fursadihii shalay loo jeexay aan helin. Marar badan waxaan ognahay in ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhibaataysnaayeen meelo fara badan, duruufo adag, laakiin maanta ayaga ayaa markhaati kacay in ay haystaan iftiin iyo rajo ifinaysa in ay ka dhabeeyaan ayaguna inay milkiilayaasha dalka yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa madasha shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey dhallinyarada iyo ururada bulshada Soomaaliyeed shaqooyinka wax ku oolka u qabtay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.